Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imanayo xaruntiisa magaalada Nairobi. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen xubno ka tirsan golihii wasiiradii xukuumaddii hore iyo xukuumadda cusub oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya oo beeniyey in dembi lagu soo oogay diblomaasi Soomaaliyeed oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee waddankan Kenya oo dhowaanay xabsiga u taxaabeen ciidamada waddanka Kenya. Ciidamada booliska, kuwa taraafikada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadlay gaadiidka ciidamada AMISOM oo ruux rayida ku diray gudaha magaalada Muqdisho. Saraakiil isugu jira AMISOM iyo Soomaali ayaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubba waxa ay tababar uga fureen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shir looga hadlayay dhowrista xuquuqul aadanaha oo ay ka qayb galeen xubno ka kala socday gobolada Puntland oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Maamulka degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku baaqay in gargaar bani aadanimo oo deg dega lala soo gaaro dadka ku jira xerada Badbaado ee magaalada Muqdisho. Munaasabad xariga looga jarayay xafiis cusub oo ay leeyihiin xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maamulka dowladda hoose ee Gabiley oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay-adaha ku midoobay mashruuca horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano GPLG ayaa waxa ay kormeer kusoo mareen goobo mashaariic kala duwan ay ka soconayeen ee markaasi ka tirsan magaalada Gabiley. Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay sii joogitaanka ciidamada Kenya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka oo lagu qabtay degmada Dobley, iyo weliba xaflad ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo lagu qabtay magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika. Qodobada ayaa ugu xiiso badan iyo kuwo kale oo aada u fara badanna waad ku daawan doontaan warkeena haddii Allaha awoodale uu qadaro, balse aynu ku horeyno qadaro adeega bulshada. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumaddii hore iyo xukuumadda cusub ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Munaasabadaha xilalka lagula kala wareegaya oo ka dhacay mid kamid ah hoolalka shirarka ee dowladda ayaa waxaa ka qaybgalay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiiradii xilalka wareejinayay iyo kuwii la wareegaya, taliyayaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo shaqaalaha wasaaradaha xilalka wareejinaya oo kala ahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, howlaha guud iyo guryeynta, iyo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Xafladaha xil wareejinta wasaaradaha dowladda oo ugu horeyn uu xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana uu wasiirku ka sheekeeyay waxyaabihii wasaaradda u qabsoomay muddadii uu xilka hayay iyo waxyaabaha looga baahan yahay in wasaaradda cusubi ay wax ka qabato. Waxaana warbixinta waxqabadkiisa kadib uu wasiirku xilkaasi ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdulaahi Bare. Waxaana la wareegista xilka kadib uu wasiirka cusubi ka codsaday shaqaalaha wasaaradda iyo hay'adaha hoos yimaada inay muujiyaan wada shaqeyn si loo gaaro hadafka xukuumadda ee xasilinta iyo horumarinta dalka.
Hal wasaarad iyo hal qof inuu shaqadii arrimaha gudaha iyo federaalka, oo runtii shaqo aad iyo aad u baaxad weyn ah, iyo shaqadii amniga oo shaqo kaloo ayadana aan ka yarayn ama aan ka baaxad yarayn ah, inuu wada maamulahay. Waxaan muddadii aan soo hayay oo aan soo maamulayay aan istusay ama aan aniga kolley is iri armay aad iyo aad u culus tahay. Ra'iisul wasaarahana waa ku mahadsan yahay haddii taladii aan u jeediyey uu runtii qadariyey, qaatayna, wasaaraddii baaxaddaa lahaydna uu is yiri laba qof oo labada shaqo kala qabtaa iyo staff kale oo la kala qabtaa intaba in loo baahan yahay.
Waa waddankan go'aan waxaa la gaaray in federaal la noqdo, mana cadda sida la rabo in loo noqdo. Howlna kama bilowna. Hawshaas dadka laga sugaayo meel dheer ma jiraan intaanay fadhiyaan. Waa labada wasaaradood shaqaalahooda. Dad 1 milyan gaarayo Soomaaliya ayaa qaxootiga waddanka bannaankiisa jira. Inay yimaadaan oy waddankooda dib ugu noolaadaan dadka laga sugaayo dadka meeshaan fadhiyo. Waddanka cadow waa haysto, inta cadowga uusa haysaninna siduu u kala daadsan yahay si fiican ula socotaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo isna ka hadlay xafladda xil wareejinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa ugu baaqay mas'uuliyiinta wasaaraddaasi in hirgelinta nidaamka federaalka laga bilaabo magaalada Muqdisho, wasaaraduna ay ka shaqeyso sidii la isugu keeni lahaa loona mideyn lahaa shacabka Muqdisho iyo maamulada kale ee ka jira gobolada dalka.
Waxaan jeclaan lahaa arrimaha federaalka in laga bilaabo Muqdisho, inaan loo dibdhigin, sababta Muqdisho inay ugu horeyso oo maaragtay statuska Muqdisho in la caddeeyo. Sababtu waa maxay? Meeshii la fadhiyay haddaynay statuskeeda caddayn, hadhow dhulkii oo la kala googoostay baa keligiis lagu soo haray, markaasaa la isugu soo xoomahaya. Marka mar rabna waxaan rabnaa inuu statuskiisa caddaado oo statuska Muqdisho inuu cad yahay oo meel la saaro ayaan jecelnahay. Haddii kale waxaan arkaynaa federaalkii oo samaysmahaya. Jub baa samaysantay, Puntland baa samaysatay, waxaa samaysmaysa Baydha baa samaysmaysa, gobollada dhexe, Hiiraan. Marka dambe waxay imaanaysaa halkan inta la isugu yimaado la dhaho halkana noo qaybiya. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo muhiim in la qaybsado caasimadda waata, laakiin caasimadda xuduudkeeda xaggee wey?
Sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Muxudiin Axmed Maxamed Kaalmooy ayaa xilalkaasi ku kala wareejiyay wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud Nadiife Maxamed Cismaan iyo Yuusuf Cali Amiin oo ah wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Waxaana la wareegista xilalkooda kadib ay labada wasiir ballan qaadeen in halkeeda ay kasii wadi doonaan howlaha uu bilaabay wasiirkii ka horeeyay, ayna tayeyn doonaan waxqabadka wasaaradahooda. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland ayaa maanta waxa uu saxaafadda u soo gudbiyey liiska golaha wasiirada cusub ee Puntland. Liiska ayaa wariyaasha halkan waxaa ugu akhriyey agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland, Deeq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dowladda Puntland ee Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha, xeerka madaxweynaha nambarka afraad, maanta oo Janwari tahay 28-ka, 2014, kuna saabsan magacaabidda xubnaha golaha xukuumadda cusub. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad farqigiisa shanaad, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey baahida loo qabo xulashada xubnaha golaha xukuumadda oo aqoon sare iyo karti leh, markuu garowsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Puntland ka sugayaan xukuumadda cusub, markuu xeeriyey magacaabidda xubnaha cusub ee wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha golaha xukuumadda ee dowladda Puntland, waxayna u qoran yihiin sida tan: Ismaaciil Maxamed Warsame, wasiir cadaaladda iyo arrimaha diinta. Maxamed Faarax Aadan, wasiir ku-xigeen cadaaladda iyo arrimaha diinta. Axmed Cilmi Cismaan, wasiir arrimaha gudaha iyo dowladda hoose. Cabdulaahi Xaashi Warsame, wasiir ku-xigeen arrimaha gudaha iyo dowladda hoose. Cali Yuusuf Jaamac Cabdigiir, wasiir dowlaha Arrimaha gudaha iyo dowladda hoose. Xasan Cusmaan Maxamuud Alloore, wasiir amniga. Cabdicasiis Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka amniga. Maxamuud Beeldaaji Faarax, wasiiru dowlaha amniga. Shire Xaaji Faarax, wasiirka maaliyadda. Axmed Yaasiin Saalax, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Sahra Siciid Nuur, wasiir dastuurka, arrimaha federaalka iyo dimuqraasiyadda. Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka dastuurka, arrimaha federaalka iyo dimuqraasiyadda. Cali Axmed Faatax, wasiir qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Saciid Faarax Maxamuud, wasiir ku-xigeen qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Axmed Ibraahim Cawaale, wasiiru dowle qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Cabdulaahi Ducaale Cali, wasiirka xanaanada xoolaha. Cabdiweli Siyaad Cilmi, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha. Cali Xaaji Warsame, wasiirka waxbarashada. Professor Maxamed Cali Faarax, wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Doctor Saadiq Enow, wasiirka caafimaadka. Aamina Maxamed Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Cabdulaahi Jaamac Cali, wasiiru dowlaha caafimaadka. Nuur Axmed Yuusuf, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka howlaha guud. Liibaan Bedel Maxamuud, wasiir ku-xigeenka howlaha guud. Xasan Xaaji Siciid Xasan, wasiirka duulista hawada iyo garoomada. Cabdulaahi Jaamac Roorshe, wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo garoomada. Cabdiqani Geelle Maxamuud, wasiiru dowlaha duulista hawada iyo garoomada. Cabdi Ismaaciil Boos, wasiirka beeraha iyo waraabka. Saciido Xuseen Cali Gees, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka. Cabdinuur Cilmi Maxamuud Biinde, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Maxamuud Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye, wasiiru dowlaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabdulaahi Jaamac Saalax, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka. Cabdirashiid Gaani Cali, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka. Axmed Siciid Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha dekedaha iyo gaadiidka. Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle, wasiirka shaqada, shaqaalaha iyo dhalinyarada. Cabdirasaaq Shire Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka shaqada, shaqaalaha iyo dhalinyarada. Anisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin, wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska. Farxiya Yuusuf Xirsi, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo arrimaha qoyska. Guuleed Saalax Barre, wasiirka deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta. Faarax Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenka deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta. Maxamed Xasan Soocade, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Cabdirasaaq Nuur Cumar, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha. Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka gobollada. Doctor Maxamed Cabaas Cumar, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka caalamiga. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynaha saxeexo, wuuna saxeexay, wayna caddahay, halkaasi ku caddahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xubnaha golaha wasiirada ee cusub ayaa tiradoodu ka kooban tahay 47 xubnood, waxaana ay isugu jiraan wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Jaamac Debraani, Somali Channel, Garowe.
Ciidanka booliska, gaar ahaan kuwa taraafikada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa siyaabo kala duwan ay uga hadleen gaadiidka ciidamada AMISOM oo ruux rayda ku dilay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kadib markii koleeyo gaadiida oo ciidamada AMISOM ay ku sugan magaalada Muqdisho ay ku jiireen wadada Maka Almukarama, Allah u naxariistay marxuum Saalax Nuur Maxamed oo ka tirsanaa darawallada gaadiidka tagsiyada kuwada gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan ciidamadu u hakan ruuxa ay ku dileen gaadiidkooda, ayaa waxaa goobta isugu soo baxay shacab aad uga caraysan falka ay ciidamada AMISOM ku kaceen. Gaadiidka ciidamada AMISOM ee jiiray marxuumkani ayaa u socday si xawli ah waddo qaldan oo aanan loogu talagelin in gaadiidka ka yimaada dhinaca lambar 4 ay isticmaalaan. Haddana ciidamada umaysa hakan ruuxa ay dileen oo ay waxay iska sii wateen socodkooda. Shacabka oo aad uga caraysan falka ciidamada AMISOM oo noqday mid soo laalaabtay ayaa waxa ay soo buuxdhaafiyeen goobta shilka uu ka dhacay, iyagoo adeegsanaya hadallo cara ah oo ka dhana ciidamada AMISOM, islamarkaana waxa ay diideen in la qaado meydka marxuumka ilaa laga keeno ciidamadii AMISOM ee jiiray marxuumkani.
Saalax Nuur Maxamed aa la yidhahdaa, waa 41 jir. Haa, carruur waa toddoba carruur leeyahay. Anigu wax subaankii cidda ahay, haddana qaas ahaan xaaskiisa waa joogaa, haddana qaasatan kuwa ehel u ahanay. Waa iska baxday wax oo hakan uma hawsheeda hore u wadatay.
Maxaa lagu qanciyay dadweynaha?
Ummadda Soomaaliyeed iyo booliska waxay nagu wargeleen in ninkii dhibaatadaas geystay uu xiran yahay. Annagana waxaan nidhi ilaa aan soo aragno meesku xiran yahay iyo sis xiran yahay annaan soo arkin ma aaminaynaan, xataa meedkiisa xataa lama qaadaan.
Trebiyana waxaa ka dhacay maanta qiso la yaab leh, qisadaas oo ahayd nin Soomaali ah oo tagsila ah in baabuurta AMISOM oo waddo khaldan maraysahay inay ku jiraan, waddadaa khaldan ku jiraan. Dabadeed markay jiraanna ay sameeyeen inay ka cararaan qofkii meydka ahaa oo meesha ay ku jireen. Qasnad baa kaga dhacday, qoryahooda ku xirnayd baa kaga dhacday meeshaas. Qasnadii bay u soo noqdeen oo ka qaateen meeshii ay uga dhacday. Ninkii bini aadamka ahaa ee meeshaa ku dhintana.
Anigu waxaa dareenkaygu wuxuu yahay inay Uganda waddanka isaga baxdo. Dadka mas-uuliyadda ka qaaday ee waddankan keenana waa inay arrintaas si degdeg uga jawaabaan. 24 saaca soo socotaan waddada Uganda ma soo mari karto, saasaan leeyahay. Waa islaamnimo darro, mas-uuliyad darro, annaga dhibaato nagu habsato waaye.
Baabuur AMISOM oo waddo qaldan ku socda oo wrong way ku socda ayaa baabuurkii ku dilay hal qofoos maaragtay qasnad ayaga ka dhacday, u soo noqdeen. Dadkii waa la xabadeeyey, waa la hal qofoo xuquuqdii qofka ka hadla ma jiraan. Nimankii dowladda madaxda ka ah meesha waa imaadeen, waana la diiday. Hadda ka horna Xamarweyne waxaa ka dhacday xarunta gobolka Banaadir horteeda, laba wiiloo maaragtay mooto wata ayaa baabuur AMISOM ay dileen. Ilaa dartaa wiilasha wiilna kooma ku jiraa oo shacabka dadweynaha gobolka Banaadir oo dadweynaha ayaa lacag u aruuriyey, masaajidada lacag looga aruuriyey, Nairobi Hospital ayaa loo diray.
Daqiiqada kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray ciidamo boolis Soomaaliyeed ah. Waxa ayna rasaas ku kala ceyriyeen shacabkii caraysnaa, waxa ayna u sheegeen inay boolisku gacanta ku soo dhigeen ciidamadii dhibka geystay. Xarunta ciidamada taraafikada oo aynu intaa kadib gaarnay ayaan waxaan kula kulannay booliska AMISOM iyo taliyaha ciidanka taraafikada, Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, oo ka wada hadlaya dhacdadaasi. Waxaana jenaraalka wax ka weydiinay shilkani dhacay, maadaama uu u xilsaaran yahay nabadgelyada waddooyinka.
Waxaan ogahay aniga ma lihi ciidanka gaadiidka AMISOM wada ayaa si sharci ah u isticmaala, balse saakay goobta shilku ka dhacay inay waddadii saxda ahayd iyo inay waddada sax aan ahayn waa wax qoraalka la soo diyaariyey in laga baaro. Waddo kastaa ku joogo, xaq waxaa loogu leeyahay darawalka naftan inuu badbaadsho. Haddiiba ay dhacdo oo uu dhintana, xaq waxaa loogu leeyahay inuu inta goobta istaago qofka haddii nafa ku jirto uu isbitaal geeyo ama sharciga uu sugo. Wixii ay sameeyeen wax saxa ma ahayn.
Falkani ay dhibaatadu ku gaarto shacabka ayna geystaan ciidamada AMISOM maaha mid ku cusub Muqdisho, balse waxaa la isweydiinayaa shuruucda uga taalla dowladda Soomaaliya inay kula dhaqmaan ciidamada ajnabiga ah, maadaama la yaqaano shuruucda qabanaysa askarta Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Dhinaca kalena, maamulka gobolka Banaadir iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda Kenya inay dib xorriyadiisa ugu celiyaan diblomaasigan ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee wadanka Kenya oo ay dhowaan xabsiga u taxaabeen. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan mar kale Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Kulan ballaaran oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa baaq loogu diray dowladda Kenya oo laga codsaday in si shuruud la-aan ay ku sii dayso Ilyaas Yuusuf Warsame oo ah diblomaasi Soomaaliyeed oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya. Waxaana mas-uuliyiintani ay sheegeen in muwaadinkan Soomaaliyeed uusan wax luga ku lahayn falka lagu eedeeya oo ah inuu gacansaar la leeyahay ama uu la shaqeeyo xarakada Al-Shabaab. Haddaba waa kuwan qaar ka mida mas-uuliyiintii kulanka ka qayb galay oo baaq u diraya mas-uuliyiinta sare ee dowladda Kenya.
Ilyaas Yuusuf oo ahaa nin ka shaqeeya safaaradda Kenya oo aan maanta maqlayn in lagu sheegay nin Shabaab ah oo la xiray weliba, waa arrin la yaab la weeye. Haddii Ilyaas Shabaab noqdo, Soomaali dhan wada Shabaab weeye. Ilyaas waa nin dawladdu adeegaayey. Waxaan qabaa Ilyaas dadka barnaamijkaas soo sameeyey waa dad shirqoolaayey, waxayna diidanayeen shaqada uu safaaradda ka wado. Ma loo dulqaadanaya arrintaas ay sameeyeen, wallahi loo dulqaadanaya. Ilyaas waa in si deg dega lagu soo daayaa.
Ilyaas Yuusuf waa nin diblomaasi ah, safaaradda ka shaqeeyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ee gabadha marwada ka ah ee madaxda ee wasiirka arrimaha dibadda ah, waxaan u jeedinaa qofka markuu diblomaasi yahay sharci gaara ayuu leeyahay. In la xidhana waa ka xaaraansan tahay. Xaq waxaa loogu leeyahay waddanka nooga bax, laakiin in la xidho xaq looma laha.
Ilyaas Yuusuf Warsame Arfax ma aha nin Shabaab ah. Waa la hubaa, waa la hubaa, haddana waa la hubaa.
Ilyaas waxaa yidhaha Ilyaas Yuusuf Warsame Arfax la yidhaha, aniga Muxudiin Xasan waxaa la yidhaha, aniga adeerkiisa. Argagaxiso iyo Shabaab colaadda naga dhexaysa caalamka dhan meel aan laga ogeyno ma jirto, waa la ogyahay. Marka in argagaxiso qabsato waa laga sugaaya Ilyaas, laakiin cid argagaxiso la dirso inay qabato dhacdo aan la sugayn waayo oon weli la arag. Marka Eliyas dembigaa laga galay, 4 maalmood u xiraay oo hadda la soo dhaafay. Waxaan leenahay la sii deeyo, waxaa laga galay dembi, xuquuqul insaanka kuma fiicna noocaas. Marka Eliyas waxaan leenahay la sii daayo. Shabaab haddii la rabo iyo argagixiso, Soomaaliyay buuxdaa, Kenyay buuxdaa, caalamka dhamay buuxdaa, meel kasta la isugu fuliyo ka jirtaa. Ha lala diriro, ayaan laga aaranin qofan argagixisahayn, argagixiso loo dan leeyahay.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku baaqay in gargaar bani aadanimo oo deg dega lala soo gaaro dadka ku jira xerada Badbaado ee magaalada Muqdisho. Waa kan wariyaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, oo warbixintan inooga diyaariyey.
Kadib shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay guddoomiyaha degmada Dharkeynley, Macalin Cabdulaahi Lowle Cismaan, ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin qoysaska barakacayaasha ah ee ku jira xerada Badbaado. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in dadkaasi ay haysato dhibaatooyin dhinaca nolosha ah, loona baahan yahay, sida uu yidhi, in lasoo caawiyo, isagoo ugu dambeyn ugu baaqay hay-adaha deeqda bixiya iyo dadka Soomaaliyeed ee wax haysto in gargaar bini'aadanimo ay la soo gaaraan barakacayaashani.
Waxaa jira barakacyaal badanaa jira degmada oo ku baahsan meelo badan, kuwaas oo yani maarata ayakana duruuf aada u liidata ay haysato. Waayo waxa waaye in muddo dambaba ama sanadii wax la jira aan wax la siin, aan meel wax kasoo galaan ama hay-adihii laftooda aysan imaan. Dabcan dadkuna waa binu aadan oo carrada quudamaan, waxay cunaanay rabaan. Sanad iyo dhowr bilood agtoor wax yimid ama hay-atiin ma jirto oo maanta dhinac kasta ha naqato baahidooda fara badan cid hataa yani ka kaabto ma jirto. Waayo waxa waaye dadku carrada cuni maayaan, waxay cunaan u baahan yihin. Waxaan marka taa leeyahay, waxaan hay-adaha samafalka, NGO-yaasha, kuwa yani maaragtay dawliga iyo kuwaan dawli ahaynba, cid kastoo yani maaragtay bixisa gargaar, ilaha gargaar baxshee, inay soo gurmadaan, ummaddaas wax u qabtaan ayaan ugu baaqaynaa.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya ayaa waxa uu beeniyey in dembi lagu soo oogay diblomaasi Soomaaliyeed oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya oo ay dhowaan xabsiga u taxaabeen ciidamada waddanka Kenya. Ambasador Maxamed Cali Americo ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu kaga warbixiyey xarig dhowaan ciidamada waddanka Kenya ay u geysteen diblomaasi ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee kamid ah warbaahinta Oo ku aadan in safiirka ayaa waxa uu beeniyey warar ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta, isagoona shaaciyey inaysan jirin wax dembi ah oo lagu soo oogay, islamarkaana ay rajo wanaagsan ka qabaan in baaritaanada lasoo gabagabeeyo.
Ka shaqeynaya safaaradda dowladda markii la xiray, isla maalintiiba safaaradda ku-xigeenkayga Siyaad Maxamuud Shire waraaq ayuu qoray oo u qoray dowladda Kenya oo aan ka codsanayno ninkaas la xiray arrintiisa oo diblomaasiga ah in mataqaanaa nala soo ogeysiiyo sababta loo xiray iyo xaalkiisa. Isla maalintiiba ku xigtay dowladda Kenya way soo jawaabtay oo ay noo soo sheegtay in Ilyas Yuusuf Warsame uu haystay dhalasho Kenyaan ah oona uu yahay nin Kenyaan ah. Marka dabcan waa garan kartaan oo mataqaanaa isagoo Kenyaan ah ayaa waxay dhaheen wax hadda lagu haysto waxa weeye mataqaanaa baaritaano iyo case oo la baarayay ayuu soo galay. Haddana wax lagu xukumay ama dembi lagu qaaday ama wax lagu soo eedeeyay ma jirto. Sidii la yidhaahdo af Ingiriiska lagu yidhaahdo, "Everybody is innocent until proven guilt." Qof kasto dambiile ma aha ilaa xukun lagu xukumo. Marka maadaama aan noo shaqeynayana, baaritaanka wuu socdaa. Waxaan rajeynaya insha Allah taala in keeskaas uu sida ugu dhaqsaha badan u dhammaado. Dowladda Kenya waxay ku adkaysanaysa waxa weeye maadaama uu dhalashada haysto uuna haystay ka hor intii uunan mataqaanaa diblomaasi naqanin in ay baaritaankaas wadaan. Laakiin waan kusoo celinayaa, wax dembi ah hadeertaan oo Elias lagu soo oogay ma jirto. Waxyaabaha lagu soo qoray meelaha oo washaayada iyo la leeyahay waa mataqaanaa argaxiso iyo waxaas iyo waxba kama jiraan. Baaritaanaa socdo.
Saraakiil isugu jira AMISOM iyo Soomaali ayaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubba waxa ay tababar uga fureen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wariyaheena Qadar Maxamuud Xareed ayaa faahfaahin umuurtaasi ku saabsan magaalada Kismaayo inooga soo diray.
In ka badan 1000 askari oo ka tirsan ciidamada militariga maamulka Jubbaland ayaa waxaa maanta ay saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ay ku sugan magaalada Kismaayo ay tababar uga fureen garoonka Madhamaato ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Waxaana munaasabadda tababarkan loogu furayey ciidamada Jubbaland ka tirsan ka soo qaybgalay mas-uuliyiin isugu jira wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Tababarkan oo socon doona muddo dhan dhowr bilood ayaa inta uu socdo waxay saraakiisha AMISOM ay ciidamada ka tirsan Jubbaland ay ku bari doonaan arrimo ku saabsan kaartada dagaalka iyo arrimo kale. Waxaana ciidamada tababarkan loo furay ay isugu jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo ciidamo kale. Ciidamada tababarka loo furay ayaa munaasabadda furitaanka tababarkan waxay ku soo bandhigeen dhoolotus iyo waxyaabaha ay ku baran doonaan inta uu socdo tababarkan, iyadoo sidoo kale kooxda majaajilada Jubbaland ay munaasabadda ku soo bandhigeen majaajilo kala duwan. Ugu dambayntii waxaa munaasabadda hadallo kala duwan ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Cabdulaahi Ismaaciil Farataag iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish, waxayna goobta ka sheegeen in ciidamada maanta tababarka loo furay ay yihiin kuwii loogu talagalay inay bilaabaan howlgallada ay kula wareegayaan degmooyinka ka tirsan gobollada Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo oo ay maamulaan xarakada Al-Shabaab.
Laakiin tababarkan maadaama aad tidhaahdeen Bu'aalaan qabanaynaa, waa la soo gaabin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa 33 cisho way haddeer. Tababarka ugu yar ee ciidan uu qaato waad garan kartaa baan u malaynayaa. Waa 45 cishaan u malaynayaa. Sida ugu dhaqsiinaha badan baa loo soo gabagabaynayaa. Tuutihii iyo qalabkii ciidanka waa diyaar weeye. Si fiican aan isu maqalno. Tuutihii iyo qalabkii ciidanka diyaar weeye. Insha Allahu tacaala waxaad ku sii gaardiseen, waxaad ku sii shaqayseen dharkiinni caddaa iyo kabihiinni iyo wixiinni iyo rafaadkiina ka muuqda waa arkayni, laakiin dharkiinni iyo qalabkiinoo dhammaystiran ciidanka Jubbaland diyaar weeye. Hadday ahaan lahayeen booliiska, hadday ahaan lahayeen asluubta, hadday ahaan lahayeen daraawiishta, hadday ahaan lahayeen nabad sugidda oo weliba noocyo kala gedisan ah, wixiinoo dhan diyaar weeye hadduu Ilaah yidhaahdo.
Askarigu iska tababara maahane, wuxuu u.
Tababarto waa wixii fanaaniintu sheegayeen. Iyadana haddii Ilaahaynu Bu'aale idinkaa laydinka rabaa iyo degmooyinka kaleba. Bu'aale marka waxaa lagu halqabsanayaa waa caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland, saa sheegteen, laakiin waxaad ku qaban lahaydeen baa annagana nalaga rabaa, insha Allahu. Iyadana waa la helayaa. Anigu galabta aad baan maqsuud uga ahay inta tabartiinnu tahay, inta aad awooddiinnu laag tahay oo haysataan iyo waxaad samayseen.
Waa guutadii ugu horreysay ee Jubbaland ka tirsan oo tababar noocan oo kale ah loo furo, waxaana weli jira ciidamo kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland kuwaasoo u baahan tababaro dheeraad ah. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Dibadbax aad u ballaaran oo lagu taageerayay sii joogitaanka ciidamada waddanka Kenya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka oo ay soo agaasimeen dhalinyarada ku dhaqan degmada Dhobley ayaa waxa uu ka dhacay degmadaasi. Waryaheena Cabdirasaaq Africa ayaa dibadbaxaasi warbixintan inooga diyaariyey.
Dibadbaxaani ballaaran oo ay soo agaasimeen dhalinyarada degmada Dhobley, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Dhobley, ayaa lagu taageerayay joogitaanka ciidanka Kenya, islamarkaana looga soo horjeeday inay ciidanka Kenya ka baxaan deegaanada gobolada Jubbooyinka. Banaanbaxayaasha oo watay boorar ay ku xadhan yihiin halkudhegyo lagu taageerayo joogitaanka ciidanka Kenya ayaa socdaal dheer ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhobley. Mas-uuliyiintii ka hadlay madasha ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Iyadoo dadka wax badan ay u qabteen oo ka mid hadday noqoto xag caafimaad, hadday noqoto xag waxbarasho, hadday noqoto xag kale oo maaragtay dhisitaan ceelal iyo wax noocaasa doonayaanna inay yihiin dad darisna nala ah. Marka waxaan rabnaa ciidamada Kenya joogitaankooda. Waxaa arrintaa iyada ah ka imaata AMISOM iyo calanka Kenya inay xuduudaadkeeda ku ekaato. Taa iyada waan diidannahay. Ciidamada Kenya waa dad daris nala ah, khaas ahaan Jubbaland, waxaana rabnaa in ay joogaan.
AMISOM meelo badan bay ka howlgashaa. Beledweynay ka howlgashaa, Hiiraan, Banaadir bay ka howlgashaa, meelo badan oo kalena way ka howlgeli doonaan insha Allahu. Waxaa la yaab leh waxaa Jubbaland AMISOMta ka howlgasha gaarka ka dhigay. Arrintaas waa arrin shacabkii iyo dadweynaha iyo siyaasiyiintii iyo intii waxgarababa inay isweydiiso loo baahan yahay wey. Waxaan leenahay, annagoo ku hadlayno ummadda reer Jubbaland afkoodii, khaasatan shacabka iyo odayaasha, arrintaasi arrin noo cuntantay ma aha.
Waxaan idinka codsanayaa ummadda reer Dhoobley, mararka loo baahan yahay in laga hadlo masayrka reer Dhoobley, masayrka reer Jubbaland, masayrka reer Jubbaland iyo ummadda degaanka Jubbaland, in sidan oo kale aad u soo baxdaan idinka oo aan cidna idin soo bixinin. Waxaan rabnaa inaad ka xanaaqdaan dulmiga laydinku samaynaya, lagu samaynaya degaanka reer Jubbaland, dadka reer Jubbaland, masayrka reer Jubbaland. Waxaan idinka codsanaynaa inayna noqonin marka laydin yeedho in laydinku yeedhayo dana gaara ama dana shakhsi aad leeyihiin in laydinku yeedhayo inaydaan ka dhigin, aad ka dhigtaan in laga hadlayo masayr aynu kaga hortagayno dad ina dulmaya, jawaabtii aan u celin lahayn inaan ka hadlayno inaad u aragtaan. Sidaa darteed sida ugu dhaqsaha badan inaad mar walba u timaadaan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo qadiyadda maanta la isugu yimid ee magaalooyinka dhammaan maamulka Jubbaland uu ka taliyo saaka ka socota, xilligan kaata ka socota. Waxaan maaragta aan leenahay suurtagal maaha, mana yeelayno, mana oggolaanayno in la yidhaahdo ciidamada Kenya ha ka baxeen waddanka Soomaaliya. Waan u mahad celinaynaa ciidamada Kenya. Ciidamada Kenya waxay maaragtay ay noo sameeyeen wax aad iyo aad u wanaagsan. Annagoo dhulka naalay naga qaadeen, annagoona na dulaystay bay naga qaadeen, annagoona laga hiliyey bay noo hiliyeen, annagoo maaragtay dawlad aan haysanin bay dawlad noo sameeyeen. Waad mahadsantihiin, waad u dhimateen, waad u dhaawacanteen, waadna garab istaagteen. Ma mudidin inaad maaragtay aanu idhaahno baxaan inaad ma mudidin.
Si kastaba ha ahaatee, dibadbaxan lagu taageeraya sii joogitaanka ciidanka Kenya, islamarkaana ay soo agaasimeen dhalinyarada deegaanka Dhobley, ayaa ku soo idlaaday jawi wanaagsan. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, degmada Dhobley.
Munaasabad xariga looga jarayay xafiis cusub oo ay leeyihiin xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya Ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Xuseen Xirsi oo alaaba Somali Channel uga soo warama magaalada Gaalkacyo.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo markii ugu horreysay abid si rasmi ah looga furay xafiis cusub oo ay ku midaysan yihiin xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Puntland. Xafiiskan ayaa xildhibaanadu ugu talagaleen inay dadweynaha reer Puntland looga ururiyo aragtiyada iyo waxqabadka iyo weliba dhaliilaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo u marsiinaya xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Puntland. Waxaana munaasabadii lagu furayay xafiiskan cusub ka soo qaybgalay xildhibaan Cali Axmed Maxamed Cali Ameeriko oo wakiil ka ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Puntland ee ka midka ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Mudug iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cali Axmed Maxamed Cali Ameeriko oo ka hadlay ahamiyadda uu bulshada reer Gaalkacyood u leeyahay xafiiskan cusub.
Xafiiska kan aan maanta iskugu nimi halakan muhiimadiisu waxa ay tahay un baan rabaa inaan ii sharxo. Xafiiska kanu waa xafiis kii baarlamaanka Soomaaliyeed gobolka Mudug ee Puntland. Waxaana filayaa inuu yahay xafiiskii ugu horreeyey ee laga furo goboladan Puntland. Waad ogtihiin, xildhibaanaanu nahay, idinka ayaana dirsaday, idinka ayaanu ini mathalaa. Marka xafiiskan macnaha loo furay ayaa wuxuu yahay inuu noqdo dhegtii shacabka gobolka Mudug Puntland, si wax allaale iyo wixii tala hadday noqon lahayd, wax sheeg hadday noqon lahayd, cabashooyin hadday noqon lahayd, intaba xafiiskii aad la soo xiriiri lahaydeen ayuu idiin noqonayaa.
Sidoo kale qaar ka mida dadweynihii ka soo qaybgalay munaasabaddan ayaa cabashooyin iyo dhaliilo u soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay inaysan ka helin saamiga ay ku lahaayeen.
Aad iyo aad baan ugu sharafsannahay ama u soo dhaweynaynaa imaantikaaga si aad u qaadatid xog badan, si aad u qaadatid dadka yacni shucuurtiisa ogaatid, si aad u ogaatid dadku haddii la kureeyay soo dhawayntooda iyo haddii la kureeyay waxay ku hamiyayaan. Waxaan kaloo ku daraynaa waxa weeye, maadaama haddii la kuran yahay annagu aanu Puntland nahay, aan tirsanaynana wax fara badan. Haddee waxa weeye, mar haddaad adinku xildhibaanadii tihiin, waxa weeye waxa laydinka rabaa waxa Puntland ka maqan oo federaalka uga maqan inaad u soo dhicisaan.
Cabashooyinkiina soo gudbiyaa tiraaheen. Haddii aanu soo gudbinno, waxaan idinka codsanaynaa oo xildhibaan ka codsanaynaa inayan noqon warqadaha dhambaalka oo dhan walbaba ka soo dhaca. Dhagariqabe waxaa jira iska dhiganayaa jiraan isdhaafinayno. Haa xildhibaan, biyaan lagu ridin khaanada hoose ayaan la gelin cabashadayada, waa in la soo saara. Waxaa weeye annagu hooyooyin baanu nahay, cabasho gaaraan qabnaa. Ilmaha yagii kulligood say u dhammaayeen way tahriibeen, gabdhaha yagiiyo wiilasheedii baddaa cuntay. Waxaasina waa xaqdarrooyinka waddanka ka jira. Dowlad federaal aan maqallaa, laakiin saxansaxadeedina maanu arag.
Ugu dambayntii duqa degmada Gaalkacyo Axmed Cali Salaad ayaa halkaasi ka hadlay.
Xildhibaanka Cali iyo inta maqan oo wakiil ka yahay, oo ama xildhibaanna ha ahaadeen ama ha ahaadeen xukuumadda dadka gala. Waxaanu marka hore marka waxaa lagama maarmaana wakiiladeenna federaalka inoo la jiraa laba dariiqo oo waaweyn baa laga rabaa. Dariiqada koowaad waxa weeyaan wixii annaga ay noo hayaan oo dowladdii federaalka ahaa inooga hayaan, waxa weeyaan xukuumadda Puntland in ay ku soo wajahaan weeye. Oo Puntland xukuumadda waxaan u samaysanay in xukuumaddaasi ay gobolladeenna wax inoo qaybiso, waxa xuquuq inaga maqanna inoo raadiso.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Hay-adda wadaniga ah ee Soydafo ayaa waxaa kulan dood ah oo looga hadlayay nadaafadda biyaha ay usoo gabagabaysay guddiyo ka kala socday gobolada Sool, Togdheer iyo weliba Oodweyne. Waxaa warbixintan inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Hay-adda wadaniga ee Soydafo ayaa maanta si rasmiya usoo gebagabaysay kulan tababar oo lagaga doodayey maamulidda biyaha gobollada Sool, Togdheer iyo Oodweyne, kaasoo ay ka qaybgelayeen xubno ka socday in ka badan 7 tuulo. Waxaana tababarkani ay maalgelintiisa iska lahayd hay-adda Caritas oo si weyn uga shaqaysa howlaha biyaha ee gobolladani lagu bartay casharo la xidhiidha sida u habboon ay u maamuli lahaayeen guddiyadani biyaha iyo ceelasha ay deegaamadaasi ka hirgelisay hay-adda Caritas. Waxaana ugu horreynba kulankani tababar ka hadlay agaasimaha hay-adda wadaniga ee Soydafo, Cabdirasaaq Maxamuud Cabdi, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey kulankani tababar iyo muddadii uu socday.
Maanta waxaan halkan kusoo gebagabanaynaa tababar socday 3 cisho oo 7 tuulo oo ka kala socday gobolka Togdheer, Sool iyo Oodweyne halkan lagu tababarayey, oo hay-adda Caritas iyo Soydaafo ay tababarka halkan ku qabanayeen. Guddiyadaas oo ahaa guddiyada biyaha maamusha ee toddobada tuulo ka soconayay, oo tababarkaasi runtii ku saabsanaa sidii ay xilkaa ay u hayaan bulshada ee maamulista biyaha iyo ilaha kala duwan ee biyood ee ka jira deegaamadii ka socdeen sida ugu habboon u maamul lahaayeen halkan lagu tababarayay, iyadoo runtii la barayay farsamooyinka ee habboon ee ay ku maarin lahaayeen.
Madaxa hay-adda Caritas ee Somaliland, Nuure Cabdulaahi Magan, ayaa iyaduna dhankeeda ku dheeraatay waxqabadyada hay-adda Caritas ay ka fuliso gobolka Togdheer, iyadoo dhinaca kalena dardaaran xooggan u soo jeedisay ka qaybgalayaashii tababarkani.
Runtii maanta farxad ay inoo tahay inaynu isugu nimaadno xidhitaanka tababarkan muddada gaaban socday, 3da cisho ah, ee lagu baranayay dayactirka iyo maamulka goobaha biyaha, taasoo siduu macalinku inoo sheegay ay ka qayb galayeen sideed goobood ah meelaha Caritas ka shaqeyso, kuwaasoo laga sameeyey qalab biyood aada u muhiima, sida afarta meelood ay balliyadu ka socdaan iyo meelo laga sameeyey taangiyadii biyaha iyo qasabadihii, iyadoo ceelashii iyo qasabadihii biyo la isugu xidhay. Runtii taa waxaa loo sameeyey waxay ahayd in lagu yareeyo biyo la-aanta ka jirta goobaha Caritas ka shaqeyso.
Isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, Rashiid Farax Cabdi, ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey kulankani tababar.
Ilaahay waan ka baryayaa in casharadan aynu qaadanay, horena u qaadateen, maantana laydinku celiyey, in aa idinkuna bulshadii aad kula noqotaan oo uga faa'iidaysataan. Wasaarad ahaanna wixii iyada mas-uuliyaddeeda iyo dabagalkeeda iyaduna dee waa waajib annagana nalaga doonayo.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnihii tababarkani ka faa'iidaystay, kuwaasi oo ballan qaaday inay hirgelin doonaan casharadii ay barteen. Waa Maxamed Caawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Dallad ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee ka howlgala deegaanada Puntland ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen shir looga hadlayay arrimaha xuquuqul aadanaha oo ay ka qayb galeen xubno ka kala socday gobolada Puntland. Waxaa warbixintan Garowe nooga soo dirtay waryaheena Samiiro Cabdiraxmaan Cabdulle.
Shirkan oo socday muddo 3 casho ayaa waxaa xoogga lagu saaray sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda qof kasta oo ku nool Puntland, gaar ahaana dadka kasoo barakacay koonfurta iyo bartamaha dalka, oo ay qaar ka mid ah ka qaybgaleen shirkani. Markii uu soo dhammaaday ayaa waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid a dadkaasi ka qaybgalay shirka sida ay u arkaan shirkan looga hadlayo dhowrista xuquuqda aadanaha.
Shirkan maanta meesha lagu qabtay ee laga doodaya xuquuqta IDP-yada si ay u helaan lagu qabtay meeshan, aad iyo aad ayaan macnaha uga faraxsanahay, annaga oo xuquuqtii aan lahayn macnaha ay intaan oo muslimiin ay iskugu timid in macnaha xuquuqtayna bannaanka loo soo saaro oo loo doodo. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqanayaa inta macnaha shirka qabatay.
Runtii wuxuu ahaa shir muhiimadiisa leh, aad iyo aad u ballaaran, wax badan koobaya, si gaarana loogu eegay xuquuqda dadka soo barakacay ee Soomaalida ah ee Puntland degan. Runtii ma ahayn mid la buunbuuninayo ama maaragtay laga been sheegayey. Wuxuu ahaa mid ay goobjoog ka ahaayeen iyaguna oo ay ka qayb qaadanayeen oo ay ka hadlayeen, oo xadgudubyada qaarkood ay lahaayeen wuu nagu dhacaa, qaarna ay lahaayeen maya, kaasi naguma dhaco.
Shirkan waxaa lagaga hadlayay marka kan saddexaad ee xuquuqul aadanaha ama human right-ka waxa la yidhaahdo. Si gaara waxaa diiradda loo saarayey xuquuqda dadka barakacayaasha ee Puntland, oo waxa ay ka mid tahay arrintaasi qorshayaasha hay-adda PUNSA ay wado. Khaasatan waxay leedahay guddi ama koox la yidhaahdo koox hawleedka ee udoodayaasha xuquuqda aadanaha ama human right-ka, gaar ahaan IDPska.
Agaasimaha fulinta ee dalada Buunso oo shirkan soo qabanqaabisay, Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa sheegay inuu shirkani daba socdo laba shir oo hore oo ay kaga soo hadleen dimuqraadiyadda iyo ka qaybgalka siyaasadda, waxaana uu intaasi sii raaciyey in xukuumadda cusub ay ka codsanayaan in ay samayso xafiis ay leeyihiin guddiga dhowrista xuquuqda aadanaha Puntland.
Shirkan maanta halkan aan rabno inaan kusoo xirno waa shirkii saddexaad oo labadii wiig oo hadda inoogu dambeeyey, wiigan iyo kii ka horreeyey, aan halkan ku xirayno. Aragtida mowqifka bulshada rayidka ah ee ku aadan sidii loogu xushmayn lahaa xuquuqul insaanka ama loogu dhowri lahaa xuquuqda insaanka ee qof kasta oo Puntland ah, mid IDP ha ahaado iyo mid dadka reer Puntland oo halkan deganba ha ahaadee. Halkan waxaan 75-tan qof codkooda uga diraynaa Madaxweynaha Puntland, Mudane Cabdiweli Cali Gaas, in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sameeyo Human Rights Commission Office ama Human Rights Defender.
Samiir Cabdiraxmaan Cabdile, Somali Channel, Garowe.
Qalabkan wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland lagu wareejiyey ayaa waxa isugu jira laabtoonno, tallaagadaha noocyadooda kala duwan ee lagu qaboojiyo daawooyinka tallaalka, matooro iyo gaadiid. Waxaana qalabkan wasaaradda xanaanada xoolaha ku wareejiyey hay-adda VS Germany ee ka shaqaysa xanaanada xoolaha iyo tayeynta hilibka iyo caanaha. Hay-adda VS Germany ayaa waxa ay tahay hay-ad mashaariic badan ka fulisay dhammaan deegaanada Puntland. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Cabdiraxiin Saalax Guure oo ah madaxa mashaariicda hay-adda VS Germany.
Maanta oo taarikhdu tahay 28 bishii koowaad ee sanadka 2014, waxaanu halkan ku wareejinaynaa alaab haddaanu nahay hay'adda VSF Germany oo aanu ka soconno aniga, Cabdiraxiim Saalax, Cabdiqaadir Bashiir Sheekh Maxamuud, Hodan Maxamuud Cilmi, dhammaantayaba agab ka kooban tallaagadaha tallaalka lagu qaado, kombyutaro laptopyo ah, gaadhi Land Cruiser ah, allahuma salli calaa Maxamed, iyo tallaagadaha yar aan sheegay ay ku jiraan, maxaa la kuwa iyo generator motor ay ku jiraan. Agabka aanu wareejinayna wuxuu ka kooban yahay laba mashruuc oo ay hay'adda VSF Germany waday muddo 3 sano iyo badh, mashruuca caanaha, mashruuca hilibka iyadana ay waday 3 sano. Mashaariicdaas oo dhammaatay, midna wuxuu dhammaaday bishii lixaad ee sanadkii tegey, midna wuxuu dhammaaday bishii 12aad ee sanadkii hadda isna tegey. Mashaariicda way soo gabagaboobeen, waxaa maalgelinayay Midowda Yurub. Agabkana wuxuu ahaa agabkii laga iibsaday mashruuca, oo maadaama mashaariicda ay dhamaatay hadda ay tahay in lagu wareejiyo bartnerkaygii ugu weynaa oo ahaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Ibraahim Xareed Dacar.
Waxaan salaamayaa hay-adda VSF Germany oo muddo 3 sano iyo bar ah ka soo shaqaynaysay mashaariic aad iyo aad muhiim ugu leh gobollada Puntland, sida mashruuca caanaha iyo kan hilibka ah, kaas oo magaranaysaa howlo badan laga qabtay nadaafadda caanaha. Ay hadda mashruucina uu dhammaad uu yahay. Hadda markuu mashruuca dhammaado, hay-adda sidii ay sharcigeena ahaa ama agreementiga aan kala saxiixan siday ahayd, markuu mashruuca dhamaado wixii agaba inay nagu soo wareejiyaan. Mashruuca waxaa ka maqan driver splitter wave control bisaa ka maqan. Kaasna wasaaradda waxaan jecelnahay in aan magaranaysaa aan soo iibsano si uu gaariga noogu shaqeeyo oo fieldiga xoolaha uu ka shaqeeyo. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad mahad ugu celinaynaa qalabka kala duwan ay noogu soo wareejisay mashruuca hilibka oo VS Germany ayna maalgeliyeen EEC da.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Garowe.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ugu baaqay hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaasi in ay ka qayb qaataan samata bixinta qoysaska tabaalaysan ee markaasi ku dhaqan duleedka magaalada Beledweyne. Waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Cusmaan Aadan Carays.
Boqolaal qoysaskani barakacayaasha ay ku jira xerooyinka ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxaa haystaa dhibaato aad u daran, kuwaasoo degan guryo cooshada ka samaysan ayna ku haysanin wax nolol ah. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada, Sheekh Xuseen Cali Xalaal, oo saakay soo kormeeray qaar ka tirsan xerooyinka barakacayaasha, ayaa waxa uu ka codsaday hay'aduhu inay gurmad ballaaran u soo fidiyaan.
Waa markii ugu horeysa meesha aan soo booqdo anigoo ka tirsan maamulka heer gobol iyo heer degmo, xubnaha maamulka ka tirsan. Runtii dadka hadda meesha aan ku arkayno runtii dad aad iyo aad u liita waaye. Sida hadda ninka odayga hadda la wareysanayo meeshan guriga looga dhisay, hadda wuxuu ka sheegtay indhaha ayuu ka sheegtay. Hay-adaha dhinaca caafimaadka huseeye ee jooga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaan si gaara uga codsanaynaa dadka indhoolayaasha ah ama kaamamka degan ee magaalada Beledweyne ku sugan in hadee barnaamij indhafiiqida inay noo soo qalqaaliyaan, noo soo diyaariyaan. Waxaan maqlaynaa gobollada kale in barnaamij indhafiiq laga fuliyo, laakiin maamulkeena sida meesha u nimid wax indhafiiqa waa ma aanan arkin. Marka dadka waayeelada ah, dadka indhoolayaasha ah, dadka yacni ama xibnahooda aysan tamaam ahayn.
Waxaan halkaan aan hay-adaha aan si gaar ah u codsanaynaa inay fiiro gaarsiiyaan.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan dhowaan ay gaari doonaan degmooyin kale ee ka harsan gobolka.
Marka insha Allah haddii Ilaa yidhahdo, mar dhow go'doonkaas waa la furi doonaa oo waddadaa waa la furi doonaa insha Allah haddii Ilaa yidhahdo. Ciidankeena waxay gaari doonaa ilaa Fiido way gaari doonaa insha Allah haddii Ilaa yidhahdo mar dhow. Taasi aan kaga bixi karno go'doonka hadda aan ku jirno, aan kaga bixi karno oo baabuurkii toos Xamar uga yimaado uu imaan karaa halkan Beledweyne insha Allah. Kuley waxaan kusoo gabagabeynayaa hay-adaha samafalka, waxaan ka codsanaynaa inay macnaha ay dadkan gargaar la soo gaaraan insha Allah. Waana mahadsan.
Taasoo uu sheegay inay sahlayso in gurmadka dowladda federaalka Soomaaliya u fidinayso dadka ku jira xerooyinka barakacayaasha ee waddada laamiga ay ku soo gaaraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Maamulka dowladda hoose ee Gabiley oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay-adaha ku midoobay mashruuca horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano JPLG ayaa waxa ay kormeer kusoo mareen goobo mashaariic kala duwan ay ka soconayeen ee markaasi ka tirsan magaalada Gabiley. Waxaa faahfaahinta warkan inooga diyaariyey islamarkaana inoo soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase.
Maamulka dowladda hoose Gabiley oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay-adaha ku midoobay mashruuca horumarinta gobolada iyo degmooyinka dalka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano JPLG ayaa kormeer ku soo maray mashaariico kala duwan oo laga hirgeliyey magaalada Gabiley. Mashaariicahaasi oo inta badan ay ka qayb qaateen hay-adahaasi ku midoobay mashruuca JPLG-ga. Waxaana ugu horeyn mashruucyadaasi kala duwan ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Shucayb Maxamed Muuse, waxaanuu yidhi:
Runtii marka laga hadlayo mashaariicda JPLG-ga siday uga fuleen Gabiley, waxay uga fuleen sidii loogu talagalay ee marka hore ahayd in baahida ay dadka dadweynaha ka timaado, councilka ama golaha deegaanka ama meeyarka iyo dowladda hoosena ay ku daba socdaan, ay ku ilaaliyaan. Marka hawshii si qurux badan bay u socotaa, waana idinka mahad celinaynaa, waanaad ku mahadsantihiin. Gabiley waan ku soo dhaweynayaa iminka iyo mar kastaba. Ma jeclay inay noqoto markii u dambaysay oo waxaan jecelahay inaad in badan nagu soo noqotaan, marar badan aad noo timaadaan haddii Ilaahay.
He said, in my last comments, I would like to thank you for your welcoming, for your coming to Gabiley.
Waxaan u mahad celiyo contractorka Jibriil.
I would like to thank to contractor Jibril.
Oo maaragtay hawshii isagoo lacagtii paymentkii ay sheegay aanu iman, haddana isagu sii dadaalay oo gartay inuu hawshii dhaqaajiyo oo weliba finalkii gabagabadiina saaray isagoo weli ay lacagtii ka maqan.
Without waiting for the absent.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday mashruuca JPLG-ga.
The donors, we would like to thank the mayor, his deputy. We have one or two councillors and his entire team for arranging this very organized visit and being ready and frankly to answer all our questions. And we look forward to come back.
Gudoomiye, waxa weeyaan wuxuu yidhi degmadiina horta hore maan iman jirin buu yidhi ninkan, moogtahay, laakiin markaan la nimiday wuxuu yidhi tiimkiina sida organizer u yahay, sidaad wax u fulinaysiin, waxaad saad u qabateen, waxaad tihiin buu yidhi top. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa buu yidhi maayarka, maayar ku-xigeenka, executive-ka, councilorska, monitoring groupka iyo contractorkaba Gabiley. Waxayna visionka macnaha aragtidana siisana waa inaan kusoo noqdo laga.
Horta waxaan aad ugu faraxsanahay mashruucan waa mashruucii ugu degdeg badnaa, si ugu dhaqsaha badan ku fulay, maadaama uu bilowday October, sooma October. Marka horta waxaan ku hambalaynaynaa sidii degdega ee mashruuca uu ku hirgalay. Midda labaad, waxaan ku mahadcelinaynaa sidii maaragtay wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Anoo ka hadlaya afka deeqbixiyaasha, waxaan jeclaan lahaa in shaqadan ay JPLG qabatay inaad waxaa la yidhaha replication ama kudayasho aad samaysaan, sidaa sheegtay oo laba jabaar ah.
Cabdirasaaq Axmed ayaa Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa waxa uu si rasmi ula wareegay xilkii gobolkaasi kadib markii uu dhowaan xilkii iska casilay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi. Waxaa warbixintan inooga soo diray Faysal Maxamed Daahir.
Kadib markii uu gudoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji uu iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee gobolka Togdheer, ayaa waxa uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo diirata madaxweyne kusoo magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye. Waxaana munaasabad ballaadhan oo maanta si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay xilka kula kala wareegayeen labadani gudoomiye, lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Mujaahid Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, waxaana uu ku dheeraaday waxyaabihii uu qabsamay tan iyo intii uu hayay xilka guddoomiyenimo ee gobolka Togdheer.
Baan idila joogay sanadkaan idila joogay, runtii waxaa gobolka iga qabsoomay waxyaabo fara badan ayaa iga qabsoomay, ha ahaato qaybaha horumarinta, xagga amniga iyo dhammaan howlaha maamul, kuwaasoo hormoodii ahaayeen cidda ila hirgelinaysay, isuduwayaasha maamulka degmada, golihiisa deegaanka, bahda amniga oo ugu horeeyo taliyaha qaybta amniga. Runtii dhammaan waxaan leeyahay howlaha isoo qabsoomooda waxay hirgeliyey iyo qaybaha bulshada ee kaleba. Caawa tilmaan taariikhda kaga tegayaa gobolka Togdheer. Nin walba wax buu sii suntadaa buuggii horumarinta gobolka oo ku salaysan 2014-ka ilaa 2016-ka, taasoo odhan karo waa qofkii koowaad. Saaxiibadoodii hore xilka la kala wareegi jiray way fadhiyaan. U malayn maayo nin buug idinka tegay reer Togdheer oo aan aniga ahayn. Buuggii horumarinta gobolka oo ku kooban 2014-ka ilaa 2016-ka, wax allaale wixii baahi Burco ay qabtay ee u baahan wax laga qabtay buuggaas idinku leeyihi.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamuud Garaad Soofe, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad iyo marti sharaaf kale oo badan, kuwaas oo dhammaantoodba hagaag soo jeediyey hadalla ay ku sugootiyeen maamulkii hore gobolka Togdheer, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan gudoomiyahan cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha cusub isaga waxaan leeyahay, horta idinka waxaa laydinka rabaa soo dhoweyn baa laydinka rabaa, wada shaqayn baa laydinka rabaa. Xilka idinka idin saarana waa intaa. Isagana xil baa u yaalla. Xilka u yaalla waxaa weeyaan isku wadidiinna, wada shaqayntiinna, sidii isagu idin kasban lahaa, sidii uu taageero idinka raadin lahaa, sidii baahiyaha iyo waxyaabaha jiro ee jira ee gobolka ka jira uu u soo gudbin lahaa ee uu idiin xidhiidhin lahaa dowladda dhexe, maadaama uu isagu yahay mas-uulka gobolka loo soo egmaday.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka codsaday dadweynaha ku dhaqan guud ahaanba gobolka Togdheer inay la shaqeeyaan, islamarkaasina ay ku garab istaagaan xilkani guddoomiyenimo ee loo soo magacaabay.
Waxa aan ka markhaati kacaya nin da'yar oo firfircoon oo dadka ku dhex jira oo isku wadla inuu ahaa. Reer Burco waxaan filaya aniga maanta iskuma kaay horeyso, inkastoo aanan aada u degin, haddana warkayagu iskuma yara. Burco waxa weeye waa halkii dalka laga aasaasay ee caalankii ugu horreeyey laga taagay.
Ugu dambeyntiina guddoomiyahan cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa isagu noqonaya guddoomiyihii afraad ee loo soo magacaabo gobolka Togdheer tan iyo intii ay xukunka talada dalka haysay xukuumadda uu hogaamiyaha ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud. Waa Faysal Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee Soomaaliya.
Horumarka dhismaha ee magaalada Laasacaanood iyo goobaha waxbarasho ayaa si weyn looga dareemaya guud ahaan gobolka Sool, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey waryaheena Cabdikariin Olol.
Guud ahaan magaalada Laascanood iyo xarunta gobolka Sool ayaa dhowaanahan waxaa si weyn dadweynuhu ay dhisanayeen dhismayaal casri ah, kuwaasoo dadku ay kaga faa'iidaysanayaan farsamayaqaanada guryaha dhismaha dhisa ee dhallinyarada iyo kuwa faraha badan iyo shirkadaha ka jira gudaha magaalada Laascanood. Dhismayaashan ayaa waxay u badan yihiin kuwa ay degan yihiin qoysaska iyagoo u baahan inay dhistaan guryo cusub. Horumarka dhanka dhismayaasha ayaa waxaa laga dareemayaa marka aad marayso xaafadaha kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Laascanood. Qiimaha dhismayaasha ee la dhisayo guryaha ayaa waxay yihiin kuwo ku kala duwan dhulka ay ku yaalaan iyo qaabka uu qofku guriga u doonayo. Tani ayaa waxay ka dhigtay inay kor u kacaan dhulka laga dhiso guryaha oo qiimo kala duwan la siisto. Qiimaha ugu yar ayaa wuxuu yahay $10,000, ka ugu sarreeya ayaa wuxuu marayaa $70,000. Dhismahan ayaa wuxuu yahay mid siyaabo kala duwan ay u soo dhoweeyaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood. Sidoo kale goobaha sida weyn dhismayaashu ay uga socdaan degmooyinka hoos yimaada xarunta magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa waxay tahay goobaha waxbarashada oo si ballaaran tuulooyinka iyo degmooyinka ku tirsan magaalada si weyn looga dhisayo. Dhismayaashan ayaa waxay u badan yihiin kuwo isugu jira qaybo kala duwan oo dadweynuhu ay u baahan yihiin. Hadday magaalada Laascanood dhismayaashani ay sii socdaan ayaa waxay noqon doontaa mid wax weyn ka bedeli doonta kasoo kabasho dhibaato badan magaalada ka taagnayd muddooyinkani. Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.
Xaflad aada u ballaaran oo lagu taageerayay caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Xidha ee gobolka Karaar. Waxaa warbixintan inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cali Black.
Xafladan oo ay kasoo qaybgaleen inta badan waxgaradka, aqoon-yahanada, ururada haweenka ku nool deegaanka Xidda ee gobolka Karkaar ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland, waxaana si weyn lagu taageeray madaxweynaha cusub ee Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Inta badan dadkii ka hadlaya xafladani ayaa hambalyo iyo soo dhoweyn iyo dhiirigelin u diray madaxda cusub ee Puntland. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay xafladii lagu soo dhaweynayay caleemasaarka madaxda Puntland ee dhowaan lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland.
Waxay ku saabsan tahay andhehe caleemasaarkii madaxweynaheenna dowlad goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intaan hambalyada ka hor, waxaan horta salaan diiran oo dibicsan dhammaan halkan hawada u marinayaa madaxda Puntland qeybaheeda kala duwan, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka iyo baarlamaanka. Dhammaan waxaan u dirayaa salaan qaali ah.
Hooyadii waxaan ahay tiirkii Xidda ugu horeysay baanahay lagu asaasay. Madaxweynaha cusub aanu hambalyaynaynana, waxaan Ilaah ka rajaynaynaa mid noqda kiina anfaca oo hor iyo horaan ceel noo soo saara oona taageera. Maasha Allah, saasaan Ilaah ka rajaynaya.
Kuwii dalka iyo dalka dadkaba anfaca noqda, kuwii cadaalad ku shaqeeya noqda, kuwii sinaan ku shaqeeya noqda, kuwii hawsha Ilaahay u sahlo noqda. Annagu waxaanu nahay Xidda, waxaanu idinka codsanaynaa inaydinaan orod nagu dhaafin, kaaya isu taagtaan, aad noo warrantaan, aanu idiin warranno, warka aynu kala qaadanno. Waxaanu leenahay oo idinka fadhinaa arrimaha bulshada, arrimaha bulshada. 23-kaa sano annagaa isqarajgaraynaynay, iskoolka bixinaynay, caafimaadka bixinaynay, amniga annagaa isu haynay. Waxaan idin leeyahay arrintaasu waa idin sugaysaa.
Munaasibaddan waxaan ugu talagalnay, insha Allahu tacaala, dowladda cusub caleemasaarkeeda baan ugu talagalnay, waana soo dhawaynaynaa. Waxaanan leenahay hambalyo, insha Allahu tacaala, hambalyo, soo dhowaada, soo dhowaada baan leenahay, gacmo furan, laab diiran, weji furan, intaas waa idinku soo dhawaan. Haddaanu nahay mujtamaca reer Xidda amase deegaanka reer Xidda ama bulshada reer Xiddo, annagoo isku duuban baanu waxaanu idin maxal idin sheegaynaa inaanu ahmiyad fiican idinku soo dhaweynayno. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh.
Madaxweyne cadaaladoo ceeb aan lahayn, madaxweyne cadaaladoo ceeb aan lahayn, qabyaaladka caaganoo aan cid kala gurayn, qabyaaladka caaganoo aan cid kala gurayn, codkuba sadaquu galaaye aan cara lahayn, codkuba sadaquu galaaye aan cara lahayn, casiis bayna lehe maciid baynu dhaafsanaa. Maya, maya.
Dereja Rabbi siiyey madaxweyne doorahow, dereja Rabbi siiyey madaxweyne doorahow, dadkuna ay doonayaan oo loo dabaaldego, dadkuna ay doonayaan oo loo dabaaldego, dalkaaga adeeco, Puntland hawada digrido, badkaaga adeeco, Puntland hawada digrido.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Xidda, gobolka Karkaar.
Xaflad ballaaran oo si harsaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxay ka dhacday magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Africa. Waxaa warbixintan magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Africa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Xasan Ibraahim Madka.
Munaasabadani lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda Puntland ee ku nool magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town. Waxaana dadkii meesha ka hadlay dhammaantood ay si weyn usoo dhoweeyeen isbeddelka dhowaan ka dhacay Puntland, waxayna kula dardaarmeen madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, inuu ka shaqeeyo isku xirka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waa in laga wada shaqeeyaa maamul kaste iyo maamul goboleedyo kasteete, waa in ay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Iyo marwooyin, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan ka soo go'day kasha iyo laabta oo xambaarsan cisi iyo sharaf. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Alxamdulilah, intaa dabadeed ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa inuu isu keeno Cabdiweli Maxamed Cali Gaas sida uu kol hore ka dhawaajiyey. Waxaan ayadana mudnaan siinaynaa badbaado qaran inuu gaarsiiyo Raas Kambooni min Raas Caseer.
Cabdiweli Cali Gaas waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo kii isku keeni lahaa ilaa Raas Kambooni ilaa Lowyacaddo inuu noqdo. Geesigii tegay ee Cabdiraxmaan Farolana waxaan leenahay taariikhda baaldahabaad kaga jirtaa, noolow.
Garanaya iyo danaha Soomaali, adaa dowlad garanaya iyo danaha Soomaali. Nadaadihii Puntland ay marnaba oo hanaga dale, nadaadihii Puntland ay marnaba oo hanaga dale.
Cod korkiyow boowe ducaadayda caawo, cod korkiyow boowe ducaadayda caawo, casiiskan ku baryahayaayo kuma cadibo, cirkuha ku hiiliyahaan cidda iyo dhulkuba, cadow ma wuu taabta jiirkaaga caaqilow, caleemaan ku luleyna.
Waxaana ugu dambeyntii goobta ka hadashay Doctoresa Xaawa Maxamed Cadde, Xaawo Juusta, oo ayadu ka mid ahayd ergadii ansixisay dastuurkii qabyo qoraalka ee Soomaaliya, ayadoo sheegtay inay si aada ugu faraxsan tahay inay kasoo qayb gasho munaasabadani lagu taageerayo madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Sharaf iyo caawa anigoo kasoo qayb gala xafladan lagu taageerayo madaxdanaga Puntland. Alxamdulilah, mar labaad waxaan aada ugu mahad celinayaa intaan kasoo qayb gashay oo quruxda badan oo aada qiirada ii gelisay aniga iyo intiiba ilamida.
Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.
Magaalada Eindhoven ee wadanka Holland ayaa waxaa lagu qabtay xaflad aada u ballaaran oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, islamarkaana lagu sagootinayay madaxweynihii hore. Waxaa warbixintan inooga diyaariyey islamarkaana xafladda ka qayb galay Cabdiraxmaan Nuur Abuukar.
Jaaliyadda ka soo jeeda deegaanada Puntland ee ku dhaqan wadanka Holland, gaar ahaan magaalada Eindhoven, ayaa soo qabanqaabiyey xalfad lagu taageerayo madaxda cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ugu sareeya madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, laguna sii sagootinaya madaxdii hore ee maamulka Puntland oo hormuud ku ahaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Xalfadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay aqoon-yahano iyo culimaa udiin iyo haween iyo dhalinyaro. Qaybihii hore xalfadda ayaa waxay ahayd khudbado ay soo jeedinayeen waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Puntland, ayagoo ka warbixinaya waxyaabihii u qabsoomay dowladii hore ee madaxa ka ahaa Dr Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Ugu horeyntii Somali Channel TV ayaa warbixin kooban siiyey Yuusuf Faarax oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada xalfadda, si aad ugu mahadceliyey marti sharafkii ka soo qayb galay xalfadda, sidoo kale duco iyo hambalyo u diray madaxda cusub ee maamulka Puntland.
Aad baan idinku mahadcelinayaa qoladiina saxaafadda. Xafladdu waxay noogu dhacday si qurux badan, Ilaah baa mahadda iska leh. Runtii waxaan u mahadcelinaa dhammaan dadweynihii kasoo qayb galay. Intaas haddii aan dhaafo, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed guushii ka dhacday Puntland, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan si khaasa ugu hambaliyeynayaa madaxda cusub ee uu ugu horeeyo Professor Cabdiweli Cali Gaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambaliyo taa lamida u diro madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, Doctor Faroole. Runtii waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo dhammaan dadkiina nagala soo qayb galay xafladda. Waxaan rabaa inaan u duceyno maamulka cusub ee dowladda Puntland, Ilaahay inuu la garab galo hawshooda. Cabdiwelina waxaan rabaa inaan dhaho: Cabdiweliyow, dadka reer Puntland u cadaalad fal, waxyaalihii aad Xilligii aad campaign-ka ku jirtay aad ka hadashay ka dhabee, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu kula garab galo.
Xalfadda ayaa waxay ku soo adlaatay jawi aad u qurxoon. Dadkii ka soo qaybgalay ayaa ka muuqatay dareen ku jira wadannimo, waxaana mikrofoonka TV-ga la dhex qaaday dadweynaha ka soo qaybgalay xalfadda si aan wax uga weydiiyo dareenkooda.
Ilaahay ha kugu garab galo, waa kula garab taagannahay, wixii hiil iyo hooba diyaar baan u nahay. Doctor Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u soo shaqaysay, meel wanaagsan baad soo gaarsiisay Puntland. Waxaan ku leenahay sidii hawsha aad u wadi jidhay u wad, magacii iyo darajadii hadda nin kala haya garab taagii aad garab taagnayd meesheedii ka sii wad. Fursadan waxaan kaloo ka faa'iidaysanayaa maamulka cusub oo Jubbaland loo dhisay uu madaxda ka yahay Axmed Madoobe. Idinkan waxaan idin leeyahay Ilaahay idinku garab galo. Puntland sida idin garab taagnayd bay idin garab taagan tahay. Haddaan nahay reer Puntland dibadda ku nool oo qurbaha ku nool, waa suukaya mid Jubbaland iyo Puntland. Sidaan Puntland u taageerayno oo mar walba heeganka ugu nahay baan ugu ahaanaynaa hadduu Alla idmo.
Waxaan hambalyo uga dirayaa xaggan madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo kii hore oo tegey dhammaantood, ummadda reer Puntland meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan joognaa magaalada Eindhoven. Xalfadda si aad ah ayay aan ugu dabaaldegnay.
Ee loogu dabaaldegaya madaxweynaheena cusub laguna sagootinaya madaxweynaheeni hore Cabdiraxmaan Faroole. Aad iyo aad ayaan, Cabdiraxmaan Faroole, u mahadsan tahay wixii maaragtay 5-tii sano oo wadankayaga aad soo hogaaminaysay. Cabdiwelina waxaan leeyahay meeshaas ka sii wad, Ilaahayna ha kula garab galo.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay xafladan qiimaha badan. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyarada xafladda soo abaabushay oo waliba sida qiimaha badan aadka u quruxda badan u soo abaabushay. Kadib waxaan rabaa ana aad ugu mahad celiyo madaxda dowlad goboleedka Puntland, madaxda hadda maaragtay wadanka loo dhiibay, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka Camey. Waxaan leeyahay waxaa laydinka fadhiyaa shaqo aad u culus baa idin taal, waa idin ducaynaynaa. Madaxweynihii hore ee Puntland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, waxaan leeyahay waxaad qabatay wax weyn, waxaad samaysay wax taariikhda baal dahaba ka galay.
Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Eindhoven lagu qabtay xalfad lagu soo dhaweynayo madaxdii hore ee maamul goboleedka Puntland, laguna sii sagooteynayo madaxdii hore ee maamul goboleedka Puntland. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel, Eindhoven.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warkii oo aad ka daawanayseen Somali Channel. Intaanu dib warkeena warka xiga ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.